Maxaad igu tiri markii kaa dhintay wax mirta soo oran?
Mawduucan ka hadlayay kaamankii waxaan ka hadlayay beentaad ku dhaaranaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geesay baa lacag kaa dhacay, kaasaan inuu ka hadlayay. Kan kale inaad nooshahay in kale ma ogeysa.
Nin adeerkaaya aniga inaad hal ku dhaqdo diyaar uma yihi.
Ukaadi, ukaadi.
No, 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 waxa good geesi dhegeysan maayo aniga.
Horta de hawaad dhamaysatay.
Ma dhegeysanayo, waa ku tuurayaa, waa ku tuurayaa haddaa good geesi ka No, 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 good geesi kama heli kartid, kama heli kartid good geesi.
Walaa way soo qabsadeen, maxaad ii tuurtaa?
Aniga ha igu soo lifaaqay ninkaas, si kale uga hadal, share out ma rabo aniga, hoos baan ku geynayaa.
Horta caanimo markay noqoto.
No, good geesi ha igala hadla aniga.
Kaalaba hadli maayo, kaadi. Caanimo markay kaa caansan yahay, nin kaa caansan oo aad ka xanaaqaysan ma arage.
Wax artay aniga.
Faraha ka qaad, khalaas, joog. Qofku waxaa fiican markuu durbaan tunto oo uu durbaan garaacdo inuu dulqaadkeedii leeyahay. Saacadan baan ku aamusi, yani kuwa aamusnaa waa ku dhegaysanayay, laakiin yani kula yaabi maayo waxaan TikToka iska leh. Qofku meesha uu ku baaba'aya halkan weeyo, dulqaad badan yeelan maayo. Qodobkaasaan kaa leeyahay. Qodobka labaad, been baad ku sheegtay inaad tiraahdo waxaad Mukhtaar baa wuxuu yidhi khamiiska waa nacaba. Car hadda daar, hadda daar.
Ya.
Soo baraha bulshada laguma jiro. Car hadda daar, Mukhtaar meesha uu ku yidhi quraan waa nacaba khamiiska kukaashaan ku aqaan haddaa daarto.
Ma adigaan oran?
May, no, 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 isdeji. Car hadda daar, mobilka lama haystaa?
May, mobile kale ma hayo. Daar waxa gashaa kiliibka aan aniga ma kiliibka live recording wiilka ku qoran tahay, live ku dhiigle gal, live ku dhiigle gal.
Alla ilaahayo, leefku.
Beentii wuxuu ku darsaday dee, beentii wuxuu ku darsaday wuxuu been bal daar, daar haye.
Khamiiskii cimaamadii imika xitaa laftarkiisa ciil iyo cadhaa bay iga haysaa.
Haddaadan dhiman adduunku wax walba waad ku arkaysaa.
Rag baa lagu qafilay, waa sunnadii Nabi Maxamed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badan baad noo sheegtay oo khaldan. Waxaa lagu tirahdee khamiisku waa sunnadii Nabi Maxamed, heer aan gaadhay inaan ardaydeeda ku garaaco.
Ereyga bilowga daar, ereyga bilowga keliya, inta bilowga keliya, ereyga ugu horeeya.
Kugu socda, dhegeyso. Waxaan idinka codsanaya inay cafisaan. Aniga ma ahayn, aniga ma ahayn, walaalayaal, iga raali noqda, Ilaahay baa idinku dhaariya iyo cafiya.
Bas asalada aabbaha iyo sijkaaga wasa.
Nooca dhiidka ku qubaysaa tahay. Yani ummad Ilaahay abuuray waa ummadda keliya ee aaminsan khamiisku inuu diin yahay waa Soomaali. Anuu khamiiskii cimaamadii imika xitaa laftarkiisa ciil iyo cadhaa bay iga haysaa.
Ciil iyo cara iga haysaa, soo nacay maaha.
Maya, maya, maya. Mawduuca car bal wataasi car inta hadalka
Waan ku hayaa aniga qofka ciil iyo caraygaas waxaan necabahay weeye.
La, maye, waxaan ka hadlayay, haddaba aan ku fahansiiyo.
Soco.
Waxaan ka hadlayay habeenkaan leefka ku jira, waxaan ka hadlayay Soomaalida oo qofka khamiiska qaata u taqaana sheekh u taqaana. Soomaalida oo qofka khamiiska qaata sheekh u taqaana. Marka muuqaalku muuqaal dheer baa duuduubitaanka. Waxaan lahaa iminka khamiiskan hadda sidana ciil iyo cadhaygaas waaba sax, haddadaasaan ku leeyahay baa kugu celinaya. Qaabkan hadda Soomaalidu ay u wadato, ay u aaminsan yihiin diin u aaminsan yihiin, qaab saxa maaha. Limaada khamiiska hadda qof baa khamiis soo xidhanaya TikTok, diintii buu isku shaambadaynaya, diintii buu isku shaambadaynaya. Markaasuu ku hadlayaa maqaasidii shareecada iyo diintii Islaamka intuu ku tuntaa loo tiirinaya diintii Islaamka. Arrinkaasaan uu ka calisnaa. Kaba soo gudub goosha ina yani general horta aad baan kuu salaamay.
Ku soco, ka xanaaqi maayo, ku soco, ka xanaaqi maaye.
May, general, horta iga raali noqo. Dee rag waxaa fiican si raganimada wanaagsan oo gobonimada inay isku wareystaan, inay isku wareystaan. Horta niyo cudur baa ku haya, saaxiib. Cudurka ku haya waxaa weeye waa cudur Dhulbahanta nacayba, qabiilkan aad u necabta Dhulbahanta la yiraahdo. Anuu garan bay wax kugu diray litacaarafu unbay iska tahay. Waxaad jeceshahay dadka jecel baa tahay inayna adeerow maalintaada ataagaa yar hesho. Waa Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante. Habeenkii laftirkeeda haddaan waan dareesanaa moogta cabaar intaad iska aamusaneed baad gas tiriyo isbuuca wixii ku yar shoolada. Anigu waa siday igu dheheen dadku, anigu ma ogi, iminkana waad sheegi kartaa moogtahay. Isbuuca habeenkii cabaar markaad ila saareed ood aamustay, aad hooyo ilaa Allah ku barakeeya aad ila caawinaysay jannadii ku laday baad markaad cabaar dhegaysatay, dhegaysatay, dhegaysato, jabra uu soo galay ayaad in adeeru cararta soomaadan garan. Haddana ninkii aad ammaanaysay jabray aad markay saa u degteen isagii baad soo qabsatay, mawduucaan isagii baad qabsatay. Haddana geysayga aad mar kale ammaanaysay aad lahayd isagaa ninkaasi hooyo u kacay oo wax taray baad haddana kusoo dhigtaa tiri wallaahi bilaahi talaa lacag buu cunay. Inaadan kaadhan badanida ma farsami kaadh laa tahay.
Ma dhamaysatay dacwadii? Horta Daaci Mukhtaarow, maanta waa soo wada baxday labadeena. Adigaa igu haystay qabiil nacayb oo adigaa reerka Warsangel nacab.
Waa kuu qodobeynaya, waa kuu qodobeynaya, waa kuu qodobeynaya.
Laa xawla walaa quwwata.
Eeg, inaad geed geesayna ugu hilisay Dhulbahantay ahaan annagoo is haynaa na waa ii caddaysay maanta, waana ku mahadsan tahay.
Yaa inaad igu soo xoqoto ood igu dhaaratay.
Sug, sug. Sug, Daaci Mukhtaar, ilmaadeerana waa ku dhegeystay, dhegeyso. Waxay ugu eedaysay mogta waa kaa garbaxaya in adeerow geed geesay wuxuu soo qaatay hadal anigoo aan oran oo la jarjaray, isagoo aniga Warsangeliga uranaya. Hadal la jarjaray oo qadarta ah buu soo qaatay, 100,000 oo laygu ka helay, 100,000 oo layga. Waa hadal aan anigu oran oo la jarjaray oo keliya ah oo aan ka hadlay, ummadda dhan arkaysa intuu ahaa, intuu soo qaatay bejka soo dhigtay.
Sidee baadan ugu hadasho duubanba?
Ha, maya, ika hadal aniga hadal aan lahaa oo waxaan mataqaanaa qofka intay qadar ku dhacdo oo uu mataqaanaa Libiya isgeeyo oo uu mataqaanaa dhintoo kale, haddii hadhow lagu dhaho qadar Ilaahay baa geysay, ma jirtaan ku yidhi qadar wax la dhaho. Qofku isagoo qadartu qoran tahay ayuu wuxuu intii baa la jaray, editor ay u kacsan wuu soo qaatay.
Meanu qadar ma aaminsani inaad tiri maa diidi.
Ma oran, waa la jaray. Dhegeyso horta aan ku dhameeye. Wuu soo dhigtay page-kiisa. Markuu soo dhigtay page-kiisa, muxuu u soo qaatay page-kiisa? Shalay yar la dhaho Jacaylow ayaa arrinka sinada ka hadlay. Sinada wuu soo qaadan karaa, ma soo qaadan. Maalin good geesan kaa sheekeynaya, maalin good geesay aanu caawinay, page-kiisa oo la garanaya, aniga iyo East yarka la dhaho Mr Ayeyo, aniga iyo East iyo Jabra ayaan ahay. Clip buu soo sameeyey God Geesay, intii kale dhan buu soo qaatay, xitaa commentiga lagu caayay, dadka o dhan baa garanaya. Cuqdad hadday noqoto, idinka aniga Warsangel ahaan iga oranaya, ani Dhulbaanta ma nabci. Dhulbaanta aniga maamulka ee la dhisaya baan hadda kala shaqaynayay inay Warsangel wada wax wada dhistaan. Aniga weli Puntland ku dhegan, aniga Majeerteen baan la degaa. Dhulbaanta saa u nici karaa? Ma wada degno, dishisha ii xiga. Halkan Cali Islaam baa iga degan, Dubeys baana xaggana waxay iga degan bahalkii wixii kaftana oo karbaashana ragna soo caaya baa jira. Dhulbaanta aan u jawaabno, waa naga dhexeeya ilmaadeernimadu. Majeerteen oo annagu aan wada deganahay baan karbaashaa, iyaguna way karbaashaan. Ma garatay? Horta aniga qabiil ha igu soo gaban. Haddii cuqdad qabiilku hayso, ninka qaba waa adiga. Ma garatay? Aniga Dhulbaante wax aan dhibaato iga hayso u qaba ma jirto. Qabiil baashana ma joogin inaa maanta soo wada baxdo oo halka hal mar soo boodo qabiil Dhulbaanta necabta, Dhulbaanta iga urisay. Runtii adigaa maanta gaf ku tahay. Dhulbaantona waa aragtaa shiikhii Dhulbaante haddii aarka Sanaag hadal uu yiri uu ka xumaanayo, media la soo fariistay, aarka Sanaag baa caqdad Dhulbaante qaba. Anu taa kama filayn. Waxaan is dhahaa kaftanka media lagu kaftamo, dadku waa dad tola, waa dad walaalaa. Anytime baa la isku ruqaansadaa, anytime baa la heshiiyaa. Laakiin haddii hadalkiisu aad aragtaan in cuqdad Dhulbaante qabo, war maamulka Dhulbaante kalama shaqeeyeen maanta.
Ma dhamaysatay?
May ku dhamaynaya.
Way dhamay.
Waxaan kuu soo gabagabeynayaa niyow arrinka Khamiiska.
Maya, ka bixi mawduucii, mawduuca kaa waad geli doontaa, saaxib, saaxib.
Xagganaad jeceshahay. Aniga ma rabo mawduuca geed geesa inaan ka hadlo.
Kan may kaala hadli maayo isaga. No, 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 no.
Aniga waxaa igu su-aalaan ku weydiinaya.
Haddaadan jeclayn, haddaadan isaga jeclayn, Haddaadan isaga doonayn in lagaala hadlo, aadan jeclayn, Ukaadi, mawduuca waan kaala hadlayaa, fadlan in yar.
Su'aalaan ku weydiinaya oo kaaga baxaya. Oo kaaga baxaya. Hal su-aalaan ku weydiinaya horta. Waa hal su'aal ku weydiinaya. Oo kaaga baxaya. Ma oo kaaga baxaya, su'aal ku weydiiyo bes. Oo ka baxay be. Waxaad sheegtaa meesha aniga Dhulbaanta nacayb aad igu shaabadaysay ee aaminsantahay inaan Dhulbaanta nacab ahay. Wixii aad igu tiri, sababtaa igu tiri Dhulbaanta nacab tahay, maxaa aragtay? Bal ii sheeg.
Waa kuu sheegayaa, in yar keliya ila dhegeyso insha Allah. Waaya. Horta cilada iyo dhibaatada in adeer ku haysata anugu garan maayo. Ma dadka ku daawanaya, yacni tiradaad ku qanacsan tahay, mise abuur ahaan baad u samaysan tahay oo keligaa baad jecel inaad horta hadasho? Dulqaadkuna uu kugu yaryahay, dulqaadku aad buu kugu yaryahay. Waa midda labaadee, iska ilaali markaad aniga ila joogto aynu wada hadlayno labadeenu, si laba nin u wada hadlayno, inaad ka ganacsato dareenka dadka aad ka ganacsato. Okay, waaya saaxiib, waayahay. Waxaa tidhi horta arrinka waxaa tidhi waa lasoo jarjaray qadarka. Kow, markaad igu tiri qadarka waa lasoo jarjaray, aniga horta jarjaritaan haddaad ka xanaaqasa lasoo jarjaro oo cidi kugu soo qaadatay muuqaal anigoo lasoo jarjaray baad soo qaadatay, kugulamana hadlin, kaagamana xanaaqin, waan kuu aamusay. Laakiin ruuxu inuu yidhaahdo waa ka dhegeyso.
Qadaa walqadar waxa Ilaahay ku
Qadar waxa la dhaho aniga ma aqaan. I don't Intaa keliya maaha, carag kilibka dhamaystir.
I don't know. Waay, ma ku dhamaystiraa sida kii hore u dhamaystiray?
Okay, Cobra gal, Cobra gal oo dhamaystir, Cobra gal oo dhamaystir.
Hay, aan dhegaysan, ma ku dhamaystiraadee?
Ha, Cobra gal, page Cobra ku qoran tahay gal, Cobra gal.
Dhegeyso way.
Waa qadar Ilaahay. Aniga qadar ma aqaan sheegay. Qof baa qof dilay, waa qadar Ilaahay. No, waa sinaysatay, ha, waa qadar Ilaahay. No, jeel baa lagula dhacaya sinaysatay. Haye, sax ma tahay? Hayo, waxa weeye Wax narration-kaagaa raadinay. Cobra gal, Cobra gal, Cobra ninka u qoran tahay gal.
Way.
Cobra gal, editorka caadiga loo duubay Cobra gal oo tag bal gey.
Sax waayo, waa ku weydiinayaa.
Ah, gal.
Waayo, ma huwa alqadar? Qadar horta maxaa la dhahaa?
Qadar waxa weeye wixii Ilaahay uunka intaanu abuurin ka hor uu qoray inay adduunka ka dhacayaan, waa inay aamintaa, waana lixda arkaan ee iimaanka, an tu'mina bilqadari khayri wa sharri.
Haddaad maxaa tiri? Waa wixii iyadoon adduunyada Ilaahay abuurin uu qoray oo uu qadaray, soo maha?
Haa, oo Loox Maxfuud ku qoray.
Inaa hadda halkaa fadhido waa qadar Ilaahay uu kuu qoray, soo maha?
Dabcan waa qadar Ilaahay qoray in adduunku joogo.
Qof hadduu dilo waa qadar Ilaahay qoray, sax?
Waa qadar Ilaahay.
Wax qad markaa qof baa qof dilay, qad no qadar maha, maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadan kuu sheegaya ereygaa anigu aan waday qaabkii u jarqareen.
Adigu waxaad wada micna yani muhiim keeni mayso.
Sug, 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 sug.
Muhiim
Anaa kuu sheegaye, sug, anaa kuu sheegaye qaabka anigu u waday ee hadda dadka comment ka ganacsan. Aniga waxaan u waday, qof haddaad disho, eeg, qof haddaad disho oo la dhaho waa qadar Ilaahay buu u dilay, hala cafiyo, waan ku yidhi maya. Waxaan hadalkaa u waday, haddaad maanta waddada istaagto oo aad tiraahdo gaari baan soo dhigaya, qadar Ilaahay hadduu gaari sii qor way ku dhacaysaa, ma jirtaan ku yidhi. Qof walba wuxuu sameeyo ayaa lagu qaadaa responsibilitygiisa, waana wax saxa haddana ku taaganahay.
Ma ku saxa haddaba?
Maya, si horta ku dhameeye dee.
Aan ku saxo haddaba, walaalle, ya, dhiiqa kale aan sii geliyay dadkan waa dad
Ku soco, ku soco, anigoo saxanahay saaxiib, ani ma qarda, ku soco.
Aan ku saxo, eeg, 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 eeg. Waxaan ula jeeday hadalku sida uu yahay, xukunka uu qaadanayo iyo adigu horta waxaad ula jeedaay waa labo kala masalo wey.